Degmada Waaberi ee gobolka Banaadir lagu qabtay xaflad lagu sii sagootinayay Maalinta Haweenka Adduunka ee 8-da Maarso, taasi oo ay soo qabanqaabiyeen Ururka Haweenka Soomaaliyeed oo isla markaana ay guddoominaysay Guddoomiyaha Ururka Haweenka Soomaaliyeed Marwo Jawaahir Barqab. Xafladani oo lagu qabtay degmada Waaberi ayaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo ugu horeeya guddoomiyaha degmada Waaberi Mudane Maxamed Siid Cali, guddoomiyaha Ururka Haweenka Soomaaliyeed Marwo Jawaahir Barqab, taliyaha Ururka Haweenka Madaxweynaha Marwo Mune Cumar Xasan, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada Cali Cabdiqaadir Cali Karaama iyo sidoo kale mas'uuliyiin kala duwan oo isugu jira qaybaha kala duwan ee haweenka Soomaaliyeed, fanaaniinta hobolada Waaberi iyo taliye xigeenka degmada Waaberi. Munaasabadan ayaa waxaa lagu soo bandhigay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka, suugaanta iyo bandhigyo kala duwani. Waxaana ugu horeyn xafladaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Waaberi Mudane Maxamed Siid Cali, waxa uuna hadalkiisii ahaa sida tani.
Runtii aad iyo aad ay u mahadsan yihiin ururka haweenka degmada Waaberi. Waa udub dhexaadka bulshada degmada Waaberi. Annagana haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir, mar walba waxaan garab taagannahay, ama maamulka degmada Waaberi haddaan nahay, waxaan garab taagannahay oo hoo hiil aan mar walba la taagannahay ururka degmada Waaberi. Runtii wixii oo intaa anaga hadda muddada aan xilka joogno, mar walba waxaan dhiirigelin iyo maxaa la bogaadin iyo garab istaag aan u muujinaynay, aanu u muujin doonnaa ururka haweenka degmada Waaberi, sababtoo tahay degmo walba waxay ku caan tahay, soo ma? Degmadan Waaberi waxay ku caan tahay oo ay ku tiirsan tahay oo la'aantooda ayna shaqay karin ururka haweenka degmada Waaberi.
Dhinaceeda guddoomiyaha ururka haweenka Maamo Jawaahir Barqab ayaa sheegtay in haweenka Soomaaliyeed ay qayb weyn ka yihiin nabadda iyo la dagaalanka kooxda xagjirka ku ah amniga dalka iyo dadkaba.
Waxaan rajaynayaa oon rabaa haweenka inaan ka codsado taliyaha booliska in lala shaqeeyo, amniga inaan ka shaqayno. Meel aan amni jirin wax nolola ma imaanayso. Tacabka horteenna yaallad aragteen, beerihii aan ku beeran lahayn cadowgu ma oggola inaan beeranno. Waxaa nalagu soo xareeyey xayndaab xiran, mana oggolaan karno. Waxaan uga bixi karnaa isku xirnaan iyo midnimo iyo soomaalinimo. Maantay waxay ahayd adduunku u dabaaldegaya maalinta hawdka ama maaragtay in dhirta aan la jarin oo dhirta maalinta waxay ahayd maalinta hawdka adduunyadu ay ku faanayaan in deegaanadooda bey-adooda ay nabadu tahay. Madaxweynuhu wuxuu beerayay dhir, qof walbana wuxuu beerayay, wuxuuna u jecel yahay green in magaaladan laga dhigo ama cagaar, magaalo cagaaran, in lala dagaalamo khawaariijta. Annaguna haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir waan bogaadinaynaa maalintan oo ah maalin aan isleenahay waan u baahannahay.
Intaasi kadib munaasabadda waxaa shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey qaar ka mid ah fanaaniinta hobolada Waaberi. Sumaye Cabdiqaadir, SNTV, magaalada Muqdisho.